Bishaan bisheedii madaxweynuhu bil joogin ayaa dagaalku bilowday. Dhul 400 oo kilomitir ku dhowaada ayaa laga xoreeyey. Laba degmo ayaa ka harsan Galmudug, ayagana haddaa loo qalab qaadanaya. Koonfur Galbeed oo magaalooyinkeeda badankoodu, degmooyinka, magaalo madaxyada degmooyinka oo dhan ay xor yihiin badankoodu, ilaa saddex degmo mooyaane iyo afar degmo. May, waa fiican yahay. May, waa fiican yahay. Afar ba waaba afar ba waaba afar ba afar degmo iyo Jubbaland oo toddoba degmo yaa igu haysta iyadana. Afar lagu daray toddobo waa 11, lagu daray labo 13 degmo waa. Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn. 13-kaas degmo waxaa loogu talagalay sanadka soo socda, sanad gudihiis adiga intooda badan in la xoreeyo, intooda badan oo Galmudug dee waxba kama harinba, iyo South West iyo hadda operationkii wejigii labaad iyo Jubbaland Black Lion operation la yidhaahdo ayaa kusoo socda, libaaxa madow ee gaajaysan, libaaxa madow waa kusoo socda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo deegaamadaas ama dhammaantood in la xoreeyo ama majority-ga in la xoreeyo. Marka waxaan qiyaasaynaa meeqo degmo oo kale ayaa xora oo doorasha ka dhici kartaa, haddii xitaa aan assume garayno 13-kaas sidooda inay ahaadaan, imisaa degmaa xora oo doorasha ka dhici kartaa oo dadku ay imaan karaan? Waa lixdamaad, 60 degmo ku dhowaad waay. Marka waxaan is leenahay hadda majority-ga deegaamadu waa xor, 13-kaas degmana qorshahoodu waa degan yahay. Ninkaa dhallinyarada intuu ka cabsanayo, horta meeshuu joogo waa fogtaa. Ninkan waxaa malaynayaa meel fog buu ka yimi. Dadkii waa xoroobeen oo xargihii waa iska fureen. Inta marka uu leeyahay meelaha see la yeelaya ma dhowa arrintu laftiisu. Marka waxaan leenahay dagaalka hore ka soo gal, dadka la curyaaminaya waa dadkaadii. Marka calaa kulli xaal deegaamada badankoodii waa xor. Nidaamka doorashada hadda la doortana wuxuu suurtagelinayaa intii la gaari karo, dhaqaale ahaan loo gaari karo, amni ahaan loo gaari karo, bulsho ahaan loo gaari karo in doorashadu ay ka dhacdo. Waana sheegnay oo Afghanistan oo 40 milyan ku dhowaada ayaa wax 2 milyan ka yar ay nidaamka ku codeeyeen oo hadda dowladda ugu dhisanta. Midda labaad, ma toddoba qodii qofood oo hadda la sheegayay iyo 30-kii, aniga waa 30-kiiba haddaan gaarsiino, 30-kiiba waxbaa nagu dhisane. Haddii 1 milyan oo qof noo codayso, soo kama fiicna 30-kii? Soo kama fiicna oo adigu aa cod yeelatid? Waa ka fiican tahay. Mar walbaba nidaamkii hadda jiray looma xayiri karo meel hebel baa la haystaa, waayo 30,000 baan hadda joognaa. Haddaan milyan gaarno, 2 milyan haddaan gaarno, waana hubnaa 2 milyan iyo 3 milyan oo qof inay codaynayso haddii ugu yaraan nidaamkan la dabaqo. Marka si kastaba ha ahaatee doorashadu ku socosho weeye. Doorashana way noo dhici jirtay, iyadoo khariban bay noo dhici jirtay, iyadoo marka xoogaa waddadii la qaaday ayaan rajaynaynaa inay dhacdo. Waana sida guddoomiye Xaliima ay sheegto, waddada in la qaadaa muhiima, goormaa la gaarayaa taas waxay ku xiran tahay dadka iyo wilinkooda iyo siday u shaqeeyaan. Waa mahadsantahay.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.